Ficlun ficil oo biduuni faacilin wax sameeyey usan jirin abada weligeed. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquuna. Kuwii sidaa yidhaahdeen Ilaahay Qur'aan buu ku soo dejiyo, wuxuu yidhi: am khuliquu, miyaa la abuuray kuwan hadlahaya, min gayri shayin, shay la'aan miyaa la abuuray? Ayagoo wax abuurayba uun jirin miyaa la abuuray? Miyay iska abuurmeen? Isagoo wax abuuray uusan jirin miyay abuurmeen? Am hum alkhaaliquuna, mise ayagaa abuurmay, ayagaa is abuuray, ayagaa is abuuray? Midka labadaa midkay tahay. Am khalaqu samaawaati waalarda, mise ardadii iyo dhulka, samaawaadka iyo ardada ayagaa abuuray? Bal waxay ayagu abuureen iyo wax la iska abuurnay iyo wax iska abuurmay iska dhaafe, laa yuuqinuuna, xaqiiqada ma aynan gaarin. Dadka waxay yaqiiniyeen ma ay jirto weeye. Ay maa ajaabuu, maysan ka ajiibin, calaa shayin shay oo min haadaa kaas ah. Falaa hum khalaquu gayrahum, ayagu kayrkood mayna abuurin. Walaa hum khalaquu anfusahum, naftoodana maynan abuurin. Walam yuujiduu, lama haysanin, min gayri khaaliqin, khaaliq la'aana lama haysanin. Laa budda, waxaa lagama maarmaana, an yakuuna, inuu yahay, khaaliqun, wax abuuray inuu joogo. Waidaa kaana, markuu yahay, hunaaka meeshaas khaaliqun, mid wax abuuray markuu jiro, hal hum haada alkhaaliqu, hal hum ayagu haada alkhaaliqa, kaa wax abuuray ma ayaga, kaa wax abuuray ma ayagiiba? Hal hum khalaquu anfusahum, ma ayaga naftooda abuuray? Hal asnaamuhum, asnaamtoodii miyaa khalaqad abuurtay shay-an min asamaawaati waalard? Bahlahan ay u sujuudahayaane asnaamta miyaa samaawaadka iyo ardada wax ka mida abuuray? Xaashaa lilaahi wakalla, maya, ma aynan abuurin. Falcuquulu, cuquushi iyo walfidaru, fidartii, tukadibu, waxay beeninaysaa hada alqawla, qowlka isaga, qowlkaasay beeninaysaa. Caqliga saliimka iyo fidradu, ya fidraduba waxay beeninayaa qowlkaa isaga ah. Ilmo yar haddaad tidhaahdo hadda oon muxuu ahaa waad aad tamiis u yeelanin, ilaah xaggee jiraa, saas ku dhihi, bal ku fiiriya. Intuusa ilmuhu uusan qaadanin afkaar kale ee uu yahay dalandarka uu yahay, laakiin afka uu garanayo ma jawaabtii saas ku dhahaya. Ilahay awa hadad xaggee jiraa ilaah, saas ku dhahaya. Wasfullaahi binaqs, Ilaahay oo lagu tilmaamo dhimanaansho, waxtar xumi, yani naaqis, nuqsaan lagu sheegay. Ilahay oo la nusqaamiyo oo la yidhaahdo maaragtay nusqaan, yani nusqaan lagu tilmaamo. Wasfullahi, ilahay oo lagu tilmaamo binaqsi. Almas'alatu 41, masaladii 41aad, nisbatu naqaa'isi, u nisbayntii loo nisbeeyo naqsi Ilaahay loo nisbeeyaha, nisbatu naqaa'isi ilayhi, ila Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo loo nisbeeyo dhimanaansho. Dhimanaansho maxaa ka mid a? Kalwaladi, cunug buu leeyahay, walxaajati, waa baahdaa, waltafata iyo watacabi, tacab loo nisbeeyo, maca tanziihi ruhbaanihim, ayaga oo ruhbaaniyadooda u diideen nuqsaan, can bacdi dalika, kaa qaarkiis. Walad inuu qofku yeesho baahida u qabaa maxay tahay? Isagaa u baahan, waalidkaa baahan ilmahaas inuu ku madadaasho, dhowr dhowrto, wax u dirsado, maaragtay uu ku raaxaysto, ishiis ku qabowsato, tanuu rabaa, waalidkaa raba. Hadda waladkiina aabbuu u baahan yahay u eg uu maaragtay uu ka amar qaato. Haweenka in loo baahdo oo ilma laga dhalo maxaa loogu baahanaya? Baahi iyo xaajo wey. Qofka hadduu hawl qabto waa daalaa soomo. Marka naqsiya intaasoo dhan ba Allah ku sheegeen, kalwaladi bay ku sheegeen, iyo walxaajati iyo watacabi, maca tanziihi ruhbaanihim, iyaga oo ruhbaantoodii u diideen, can bacdi dalika, arrinkaa qaarkiis. Annaqaa'isu, naqaa'isu didulkamaalaat. Sideedaba wax dhimani wuxuu ka soo horjeedaa wax dhammaystiran, wax kaamil ah oo dhammaystiran, iyo maxaa iska soo horjeeda? Wax naaqis ah oo dhiman. Wa nisbatu naqaa'isi, naqaa'is oo loo nisbeeya ila Allahi subxaanahu wa tacaala, hadmun lirububiyatihi, burburin la burburiyo weeyaan ama la jabiyo rububiyada Ilaahay, Ilaahay rabbinimadiisii, khaaliqnimadiisii, milkigiisii, maaragtay tadbiirkiisii khalqinkada uu maamulahayay oo la burburiyo on waxba laga soo qaadin wey. Hadmun weeye, jabinoo lirububiyati la jabiyo. Wadalika ka nisbati alwaladi ilayhi, Ilaahay oo cunug loo nisbeeyo, liana alwaalida, waalidku, yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay, ila alwaladi buu u baahan yahay, wa huwa waladkaasuna yushbihuhu, uu u eg yahay. Oo falyahuudu, yahuud, qaaluu, waxay yidhaahdeen, Cusayr bnu Llahi, Cusayr waa ina Ilaah. Wanasaara, nasaarana, qaaluu, waxay yidhahdeen, Almasiixu bnu Llahi, Nabi Ciise waa ilahay, waa ina Ilah bay dhaheen. Wa mushriku alcarab, carab kuweedii mushrikiinta, qaaluu, waxay yidhahdeen, Almalaa'ikatu malaa'igtii banaatullahi, ilaahay gabdhihiisii weeye. Maca ana nasaara yunazihuuna ay u diidaan oy ka nasahaan axbaarahum wadaadadooda can alawlaadi iyo wazawjaati ay u diidaan. Nimanka nasaare la yidhaahdo wadaadadooda suufiyada ahee ruhbaanta ah waxay dhaheen naagama guursadaan, awlaadna ma yeeshaan. Waa derajo inuusan awlaad yeelanin naagna uusan qabin, waa derajo ay gaadhaan. Haddii la yidhaahdo naag buu qabaa, ceebayn bay ku tahay. Haddii la yidhaahdo ninka ruhbaanku carruur buu leeyahay, nusqaan iyo hoos u dhigid bay ku tahay. Markaasay maxay yidhahdeen xaggan kaleetana? Almasiixu ibnullah, Masiix waa ina ilaah. Ma iyaga oo haddana suufiyaashoodii iyo wadaadadooda ruhbaanta ahaa u diidahaya inay naqsi yani ay naqsi ku tilmaamaan. Naqsigiina maxaa ka mid ah? Inay dhahaan walad buu leeyahay, inay dhahaan naag buu qabaa. Tan baa ah ruhbaan raahibkii yaa naqsi iyo hoos u dhigid ku ah. Lianna haadaa naqsun weeye fii xaqihim, xaqooda nimankaas ruhbaaniyada in la yidhaahdo caruur bay leeyihiin ama xaas bay leeyihiin, waa hoosu dhigid hoos loo dhigay weeye. Oo fahum ayagu laa yunazihuuna allaha, alla kama nasahayaan, camaa yunazihuuna canhu, alla waxay ka nasahayaan. Fahum ayagu laa yunazihuuna allaha, alla ma nasahayaan, camaa kii xaggiisa yunazihuuna ay ka nasahayaan canhu xaggiisa ruhbaanahum, waxay ruhbaantooda ay u diidan yihiin ee hoosu dhaca ah ilaahay uma diidahayaan. Kadalika saas oo kaleeto alcarabu carabu kaanuu waxay ahaayeen yakrahuuna kuwii naca albanaata, gabdhahay nici jireen. Mushrikiil carab waxay nici jireen gabdhaha, oo ninkii gabadh u dhalato dhibaato iyuu dareemi jiray. Yakrahuuna waxay nici jireen albanaata gabdhaha, wa yunsibuunahaa waxay u nisbayn jireen gabdhihii ila Allahi, ilahay bay u nisbayn jireen. Gabdhaha iyagu intay isu diidaan oy ka xishoodaan oy kor iskaga qaadaan oy ka faanaan gabdhaha, ayay waxay dhahayeen muxuu ahaa ilaah baa gabdha leh, ilaah baa gabdha leh ayay dhahayeen. Fa yunsibuuna ila Allahi, alla waxay u nisbahayeen maa yakruuna waxay iyagu nacahayeen lianfusihim naftooda, wayactabiruunahu ay u ictibaarinhayeen cayban wa naqsan. Iyagu haddii ay isku tilmaamaan waxay u arkahayeen inay ceeb iyo dhimanaansho inay ayaga ku tahay. Gabadh baa hebel u dhalatay, gabadh buu leeyahay, waa naqsaan iyo hoosu dhigid weeye iyo hoosu dhac. Wayajcaluuna lilahi albanaat, ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala, wayajcaluuna waxay u yeeleen lilahi ilaahay albanaati gabdhay u yeeleen subxaanah, ilaahay baa nasanaaday. Walahum ayaguna waxay leeyihiin maa yashtahuuna waxay rabaan, ayaguna waxay jeclaadaan oo wiilal abay leeyihiin. Ilaahayna waxay u maga waxay maxaa tahay ay ku sheegeen inuu gabdho leeyahay. Oo maxay dheheen? Almalaa'ikatu banaatullahi bay dheheen. Ko wa mima yudkaru waxaa la sheega waxaa ka mid ah, mima yudkaru waxaa la sheegay laga warramay xikaayaadka laga warramay waxaa ka mid ah ana caaliman nin culima oo min culamaai lmuslimiina, muslimiinta culimadoodii ka mid a, ayaa dahaba sii qaaday oo birisaalatin risaale ilaa axadi muluuki Rum, nimankaa reer Yurub boqoradoodii ayuu waraaq loo sii dhiibay buu u geeyey. Dabcan ninkii madaxda ka ahaa dadka muslimiinta ayaa ninkaa waraaq u dhiibay. Ninkaa boqorka ahee reer Ruum ee nimankaas reer Yurubka ayuu warqadaa loo diray. Falamaa dakhala calayhi markuu u galay ninkii madaxda ahaa, ninkii muslimka ahaa markuu madaxdii u galay, ayuu qaala lahu wuxuu yidhi: kayfa azawjatu waalawlaad, carruurtii iyo xaasaskii bal ka warran buu ku yidhi. So kuma fiicna ila haddii laysa salaamo waa in laiswarsado oo muxuu ahaa cidaha iyo qaraabada iyo muxuu ahaa laisweydiiye. Marka wuxuu yidhi ninkii muslimka ahaa ee caalimkaabaa wuxuu ku yidhi ninkii gaalka ahaa ee boqorkaa markuu u galay, bal carruurtii iyo xaaskii iyo say yihiin. Faqadiba waxaa cadhooday alxaadiruuna, dadkii madaxanka ninkan boqorkaa la joogay ee ku wareegsanaa ee ahaa xafadadiisii ayaa cadhooday oo waxay yidhahdeen: kayfa yasifu, seebaa ugu tilmaamayaa ra'iisahum ra'iiskooda bianna lahu zawjatan wa awlaadan, inuu xaas iyo leeyahay carruur see buu oogu tilmaami, gef meel buu nagaga dhacay bay dhaheen. Faqaala lahum wuxuu yihi raximahullah, sheekh baa wuxuu yidhi: antum tunazihuuna ra'iisakum can izawjati waalwaladi, idinka ninkiini madaxda ahaa waxaad ka dahirteen ood ka u diideen inuu xaas yeesho, inuu walad yeesho iyo carruur. Wa tunsibuunahumaa ila Allahi caza wajalla, ilaahayna waa u tiirseen oo ilaahay waxaad tidhaahdeen muxuu ahaa carruur buu leeyahay oo xaas buu leeyahay ad tidhahdeen. Ilan awlaad waxaa laga dhalaa qof xaas baa dhala soo maaha, carruur dhala. Oo waxaad tidhahdeen waa Ciisa waa ibnullahi baad tidhahdeen, oo Cuseyr waa ibnullahi baad tidhahdeen. Raahibkiini iyo wadaadkiini dadkiini madaxda ahna waad u diidaysaan. Caqligiina xaggee buu ka qallooca waa. Wa tunsibuunahumaa waa u nasbina ila Allahi caza wajalla, walaa tunzihuunahu, alla kama nasahaysaan. Fabidalika sidaa darteed buu Afxamahum afkuu qabtay. Wuxuu u diiday ba inay wahaa iyo maya midna dhahaano, yani waa ka doodbadiyey, afkuu qabtay, maya waa afgooyey wey. Fadalika saa darteed buu afxamahum uu afgooyey, wa khasamahum waa ka doodbadiyey bihadaa kaas, wa akhjalahum waa ka yaxyaxsiiyey gaayata alkhajali, yaxyax meesha ugu dambaysay. De maxay ku hadlayaan? Ilaahay abuuray ee munacimka ahaa ee khaaliqa ahaa ee maaragtay wax walbaba u sameeyey ya ayay caayeen oy gabdho ku sheegeen oy awlaad ku sheegeen oy xaas u sheegeen. Raahibkoodan xun ee miskiinka xaalkii kaadilana waxay ku yidhaahdeen waa maaragtay seed ugu yani ceeb ay ku tahay inaad tidhahda xaaskii iyo awlaaddi ka waran aad ku tidhahda ceeb bay ku tahay. Marka waa maaragtay waa ka yaxyixiyey, waa ka maaragtay wuxuu ku sameeyey yani ceebtii ugu dambaysay buu ka raaciyey wey. Fabidalika sidaa darteed buu afxamahum afgooyey oo khasamahum waa ka doodbadiyey bihada, wa akhjalahum waa ka yaxyixiyey gaayat alkhajali. Ashirku fi lmulki, ilaahay oo lala yeesho milkigiisa lala yeesho. Ila waxaan ognahay inuu ilaahay keligii wax leeyahay, khalqigan kada inuu keligii abuuray, keligina milkiyadiisa uu leeyahay, cid lale oo ku wadaagta oo maaragtay wax ku darsatay abuurkiisii inayna jirin. Almas'alatu athaaniyatu walarbacuun, masaladii 42aad, ashirku fi lmulki, mulkigii oo lala ishraak lala wadaajiya ilaahay, ka qowli lmajuusi, majuus qowlkoodii, min masaa'ili ahlijaahiliyati, nimanka jaahiliyada ah masaa'ishoodii waxaa ka mid a ashirku fi lmulki, ilaahay in lala wadaagsado abuurka oo la meesha la keeno cidaan ilaahay ahayn oo wax abuurta, cidaan ilaahay ahayn oo wax abuurta la keeno, cidaan ilaahay ahayn oo wax lahaata milkiyadda. Ile milkiyadda khalqigan kada abuuran ee had joogno aan maanta joogno, ilaahay isagaa keligii abuuray, isagaana iskale keligiis, isaga keligiis baana maamula oo cid la maamushaa ma jirto. Mar hadday saas tahay, milkiyaddii saas ahayd oo ilahay lala wadaagsado. Ka qowlilmajuusi minhum, walmajuusu majuusu daa'ifatun koox weeye oo min albashari basharka ka mid a, fii bilaadi farisna ku dhaqan ama ku dhaqnaan jirtay waddanka Faris, waa waddanka Iiraan iyo meelahaas. Yacbuduuna caabudaan anniiraana, dabkay caabudaan, dabkay caabudaan. Wayaquuluuna waxay dhahaan ina haada alkawna kownkan kada lahu waxaa u sugnaatay khaaliqaani, laba ilaah baa u sugnaatay, laba khaaliq baa u sugnaato wada leh, maarata wada leh, laba khaaliq ayaa wada leh adduunkan kada, kownkan kada. Annuuru wadulmatu, mugdigii iyo nuurkii ayaa laba ilaah ahoo laba khaaliq ahoo ilaahay la yani labadaaba iska leh. Ilahay maba jiraba xaggooda, laakiin labadaasaaba adduunka kala abuurtayba sidoodaba. Annuuru iyo wadulmatu mugdigii oo fa nuuru nuurkii khalaqa alkhayra, nuurku wuxuu abuuray wixii wanaagsan iyo wixii khayr oo dhan waxaa iska leh nuurkaa iska leh. Wadulmatu dulmadana khalaqat ishara, sharkay abuurtay. Mugdigu wuxuu abuuray sharka, wax alla wixii xun oo dhan ilaah waxaa abuuray dulmiga ah, mugdiga ah. Wax alla wixii khayr oo dhanna waxaa abuuray nuurkaa abuuray. Saa darteed bay dadku u caabudayaan, dadku u sujuudahayaan oo maarata aad ku arkaysaa meesha la arkaba inay isku hor wadaan. Walihaada saa darteed baa sumuu waxaa lagu magacaabay bithaanawiyati baa lagu magacaabay, kuwii labeeyey. Yay labeeyeen? Khaaliqii bay labeeyeen, laba ilaah baa jirta dheheen. Marka saa darteed baa waxaa lagu magacay thaanawiya, kuwii ilaahay labeeyayoo laba khaaliq sameeyeen. Wa haadaa kaasuna shirkun fi rububiyati, rububiyadii, lahaanshihii, abuurkii, tadaburkii, tadbiirkii, intaas oo ilaahay lala wadaajiyo weeyaan cid kaleeto. Wa fii madhabihim, madhabkooda waxaa ka mid ah nimankaas majuusta ah madhabkooda waxaa ka mid ah jawaazu nikaaxilmaxaarimi, dadka maxaarimta la yidhaahdo nikaaxoodu inuu bannaan yahay. Hooyada, walaasha, gabadhaada, gabdhihiina, eedooyinka, habaryaraha, dadkaas inaad guursan karto ay ku bannaan yihiin. Saasaa ka mid ah madhabkooda. Oo ninku inuu hooyadii guursado ceeb maaha agtooda, inuu walaashii guursado ceeb maaha, gabadhiisa inuu guursado ceeb maaha, way u bannaan tahay diintooda. Madhabkooda waxaa ka mid ah jawaazu nikaaxi lmaxaarimi, maxaarimta guurkooda banaanaantiisa ka mid a. Wa min madhabihim waxaa ka mid a alishtiraaku fi lamwaali, xoolaha in la wada leeyahay, xoolahu inay dadka ka dhexeeyaan. Wazawjaatu, naaguhu dadku inay ka dhexeeyaan, naagaha la qabaayo inay ragga ka dhexeeyaan oo ninkii soo gaadhaaba uu iska maarata Isaga tegahayo. Falaa yarawna ma arkayaan liaxadin qof tamallukan lahaansho khaasan oo gaara, nina inuu wax gaara leeyahay uma arkayaan. Fayashtarikuuna waxayna wadaagsanayaan fi nisaa'i haweenkii, wayashtarikuuna waxayna wadaagsanayaan fi lamwaali xoolihii. Wa calayhi madhabkaa laftiisa ayay ashuuciyatu fi lwaqti kusan nimanka shuuciyada la yidhahdaayo madhabka ay ku socdaan ee hadda ishtiraakiyada la yidhahdaayo midkaa isagaa weeye, inaan wax la kala lahayn, xoolo, haween, kan kada. Ya wa calayhi shuuciyatu kaasay ku socon tahay shuuciyadu fi lwaqti alxaadir waqtigan isagaa, iyo walishtiraakiyatu nimanka la yidhahda ishtiraakiyada. Wa haadaa kaasna madhabun baatilun waa madhab baatila munaaqidun jebinhaya oo ka hor imanaya liladyaani adyaantii iyo walfitari fidrooyinkii, adyaantii iyo diimihii hore ee Ilaahay uu soo dejiyey iyo fidradada iyo caqliga way ka hor imanaysaa. Fakhaaliqu lkawni kownkan cidda abuurtayo waaxidun mid keliya weeye, axadun mid keliya weeye, fardun mid keliya weeye, samadun waa midka isaga wax walbaba loola qasto weeye, loola tago ee loola hoos galo. Lam yalid ma dhalin, walam yuulad lama dhalin, walam yakun lahu uma sugnaanin kufuwan wax lamida axadun axadna ma ahanin. Ilaahay wax la jinsi ah ma uu jiro. Waqad abaaxa almilkiyata, waqad abaaxa wuxuu baneeyey daada almilkiya, waqad abaaxa wuxuu baneeyey islaamkii, waqad abaaxa wuxuu baneeyey almilkiyata alfardiyati, milkiga fardiga ana Ilaahay waa baneeyey subxaana wa tacaala. Qofku inuu keligii wax ulahaan karo, si gaara inuu qofku wax ulahaan karo Ilaahay waa baneeyey. Waxarama waa xarimayo nikaaxa almaxaarimi, dadka qaraabada ah ee maxaarimtaa guurkoodana waa xarimay. Ayagu maxay dhaheen? Maxay banaysteen maxaarimta guurkoodii? Maxay kaloo ay banaysteen? Inaan wax la kala leeyahay ba aysan jirina, wax walba la isla leeyahay, xoolo iyo haween iyo wax walba la isla leeyahay. Marka taas buu Rabbi ku beeniyo. Ilaahay wuxuu baneeyey in milkiyad fardi ah oo gaar ah oo qof walba uu keligii wax leeyahay inay jirto, yani maxaarimtana in la guursadaayo ay xaaraantayna banaanayn. Juxuuduhum liqadari illaahi almas'alatu athaalithatu walarbacuun, masaladii 43aad, diidadii ay diideen Ilaahay qadarkiisa. Ilaahay waxbaba ma qadarin bay dheheen, halkaasay la soo fadhiisteen. Alqadaru qadarku huwa isagu cilmullahi, ilahay cilmigiisa weeye, bilashyaai ashyaada uu og yahay, wa taqdiiruhu jaangooyadiisa weeye lahaa ashyaada uu jaangooyey jala wacalaa, qabla wuquucihaa intayna dhicin horteed, intayna dhicin Ilaahay ogaa ee jaangooye weeye. Qabla wuquucihaa wa kitaabatihaa fi lawxi lmaxfuudi, intayna dhicin lawxulmaxfuudkana aan lagu qorin, Ilaahay waa kii jaangooye sii ogaa weliba. Uma khalaqahu waa abuuray lahaa, maqaadirtii buu abuuray. Waliimaanu iimaanku bidaalika kaa la rumeeyaana ruknun min arkaani aliimaani sittati, lixda arkaan rugni ee iimaanka mid kamida weeyaan qadarka in la rumeeyo. Qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: aliimaanu iimaankii an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: inaa kula shayin khalaqnaahu biqadarin, inaa annaga khalaqnaa waanu abuuray kula shayin shay kulligii biqadarin baan ku abuuray, ee bitaqdiirin baan ku abuuray saabiqin, yacni qadar horreeyey iyo jaangooyo hore oo maaragtay uu Rabbi sameeyey ayuu ku abuuray shay la arkaba. Waalqadaru qadarku min afcaali illahi, ilahay afcaashiisu ka mid yahay subxaanahu wa tacaala. Laa yaqacu walaa yaqacu ma dhacayo shayun shay fii milkihi milkigiisa ilaa waqad qadarahu wa shaa'ahu subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: walaa yaqacu ma dhaco shayun fii milkihi, Ilaahay milkigiisa shay ma dhaco, wa ilaa haddii uu dhaco faqad qadarahu, alla waa jaangooye, washaa'ahu waa doonay subxaana wa tacaala. Wax kasta oo yimaada kownkan kada yimaada Ilaahay waa qadaray waana doonay, samaysankiisa iyo dhicitaankiisa waa doonay. Waqad qadarahu waa doonay, waqad qadarahu waa jaangooyo waa sameeyey alla, washaa'ahu waana doonay subxaanahu wa tacaala. Wadalika kaas ana Allaha alle calima waxa wuxuu og yahay maa kaana horey wuxuu ahaa alle waa og yahay, wamaa yakuunu waxa ahaan doona waa og yahay, bicilmihi buu ku og yahay alazaliyi ee horreeyey, alladii kaasoo huwa isaguba mawsuufun bihi uu ku sifaysan yahay azalan wa abadan, azalan horay ugu sugnaa, horay ugu sugnaa, wa abadan weligiina uu ku sugnaan doono, weligiina uu ku sugnaan doono, horena waa ugu sugnaa, weligiina waa ku sugnaan doona. Uma kataba waa qoray alle dalika arrinkaa fi lawxi lmaxfuudi buu ku qoray. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: maa asaaba ma asiibo, maa asaaba wixii asiibo min musiibatin musiiba, maa asaaba ma asiibo min musiibatin musiibo fi lardi walaa fii anfusikum ilaa ay asiibto ay timaado musiiba ay timaado Marad uu idinku dhaco, abaara ay idinku yimaadaan, ilaa uu yani uu dhaco musiibadaasi fii kitaabin bay ku sugan tahay min qabli an nabra'ahaa, intaanaan abuurin horteed musiibada. Ina dalika kaasi cala Allahi alla korkiisa yasiiru, waa mid u sahlan, mid fudud, intaanaan abuurin horteed musiibada. Ina dalika